Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Insha Allah casharkeena waxaan ku baran doonaa sidee loo samaystaa YouTube success ama YouTube weyn aad ku guuleysan karto, shuruudihiisa oo dhan aad u buuxin karto. Marka insha Allah hadii la kariyo casharkeena laba qaybood baynu ka dhigan doonaa. Qaybta koowaad sidaynu ku samaysana baseka YouTube wax loo yaqaano aynu kusoo dhisi doonaa, aynu ku baran doonaa insha Allah. Qaybta labaadna waxaynu ku baran doonaa qaybta labaad, qaybta advanced looga dhigto YouTube-kaaga, wax badanna shuruudo badanna loo buuxiyo. Marka insha Allah hadii la dhigo ugu horreyn dee si aad YouTube u samaysto waa inaad Gmail leedahay. Gmail haddaad leedahay macnaheedu waxaa weeye YouTube aad leedahay, laakiin waana ku marka shirkadda YouTube-ka iskale unbaa Google-na iskale, waxaa leeyahay Gmail-kana iskale. Marka Gmail marka hore waana soo samaysataa insha Allah hadii la ka dhigo. Gmail haddii markaas loo sameeyo aad garanayna cashar labaad baan ka samayn doonaa. Qaybta commentiga aad nagu reebi doontaa ama nagu soo bandhigi doontaa si aan uga soo sameynay marka Gmailka qaabka loo samaysanayo casharada insha Allah. Haddaba Gmailkan hadda aynu ku jirnaa waa kan, ama qaybtan Gmailkeena ku dhex jirnaa oo waxaanu ku jirnaa maxay waxaa loo yaqaano Google Chrome aynu ku jirnaa. Waxaan soo kicin doonaa YouTube-keena ama qaybta YouTube-ka la yidhaahdo soo kicin doonaa. YouTube markaan saa soo kiciyo, qaybtan ay soo kacdo ama video waan iska joojinayaa. Qaybta xaggan xigta ama midigta xigta waxaa kaaga soo bixi doonaa calaamadda ku saaran wax loo yaqaano Google-kaaga ama Gmail-kaaga ku saaran. Calaamaddaas waxaad oran doontaa maxay click baad siin doontaa, dabeetana daaqadahana kusoo baxay. Marka daaqadahan Gmail-ka hadda waa kan magacaasaa ku qoran. Waxaad oran kartaa maxay create baad oran kartaa ama YouTube Studio baad oran. Maxaa labadaa option bood kusoo geli kartaa oo labadaa qaab baad samayn kartaa. Idan hadda waxaan leenahay maxay create baan leenahay, macnaha channel cusub ii samee. Marka channel kuma samaysana, laakiin Gmail waan leenahay, YouTube waan leenahay. Marka hadda waxaan leeyahay Cabdinaasir kan ka bedeli doona YouTube markaa magac waan bixinaya. Marka YouTube-kaaga magacaad u bixinaysa dee sidoo kale waad ka fikirtaa oo magac dee shaqadaad waxaad ku qabanayso YouTube-kaaga ugu talagashay kusoo gudbiso iyo wax loo yaqaano magacaaguna way isleeyihiin ama isku soo baxay. Waayo tusaale kale waxaa yidhi maxay Engineer Dalmar oo kale aan hadda Engineer Dalmar halkan kale isbedeli doontaa oo maxay Dalmar baa lagaaga dhigi doonaa YouTube-kii magacaasina bixi. Waaye intaa markaan soo sameeyo waxaa leeyahay maxay create magaca sawirka waxaan u dhawan dooran doonaa qaybta labaad baynu ka bedeli doonaa iyada. Waxaa leeyahay maxay create baan oranaya YouTube-kii hadda ii samee. Waa yara sugaya intuu soo kacayo la update garaynaya ama idan gudihi markaan soo galay YouTube-kii hadda waa kan Engineer Dalmar baa soo samaystay YouTube-kii halkan hadda yimi oo qaabkaasaa lagu sameeyey. Waayo intaa markaan soo sameeyo waxaa leeyahay customize channel baan oran doonaa. Anaa channelkayga ama YouTube-kayga gudaha u geli doonaa si maxay wax badan uga bedelo oo YouTube-kayga hore u geli doonaa markaas. Waa yara sugaya markaa intuu soo kacayo oo la create garaynaya. Hadda create buu wadaa, aragta customize baa la yidhi. Qaybta customize ka waxaa leeyahay maxay continuous, macnaha YouTube-kaaga kusoo dhawow. Okay baan leeyahay, continuous baan leeyahay. Halkan oo kale waa iska xidhi doonaa, close baan oran doonaa. Inta markaan soo qabto daaqadan oo kale waan iman doonaa insha Allah wax tartay waxay qabato oo profile-kii xaasa laga bedelayaa. Waxaan iman doonaa qaybtan setting loo yaqaan, hoos baan soo degayaa. Qaybta settingkan waxay iman doonaa qayb setting waa tan. Setting markaan soo galo settingkaan imaado settingkana wax ka badan ka bedelaya. Markaa setting waxaa ugu horreeya maxay currency-ga, macnaha lacagta YouTube-kaaga qaab lacagta ku shaqeynaya ama aad ugu gashay waa noocma ee wax lagugu soo diraya ama aad wax ku dirsanaysa waa nooc lagugu siinaya waa nooc. Marka waa dollar dee sida standardka dollar baan ka dhigan doonaa insha Allah bilaa ka dhigo. Waxaan tagi doonaa qaybta labaad ee kanalka, qaybta labaad kanalka wax ka bedeli doona. Marka basic information kan bixin doonaa. Waxaa ugu horreeya wax loo yaqaano waddanka. Marka waddankan dooranayna waa maxay? Tusaale wax iska dooran doonaa inagu wadamada loo ogol yahay xayeysiiska iyo waxyaabahaas iska dooran doontaa. Laakiin haddaad waddan aan xayeysiisba loo ogolaa doorato dee cillad baa badan karaysa. Soomaaliya oo kale dee lama ogola. Marka Jarmalka oo kale iska dooran. Marka Jarmalka qof dee hadhow tole tusaale kale qof aad garanayso oo kale hadduu kuu joogo xogtaada ku buuxbuuxsan kartaa markaad shuruudaha buuxiso iyana sidoo kale waad u baahan tahay. Sidoo kale halkan waxaad gelin doontaa keyword, waxaa loo yaqaana keyword. Keywordku waa maxay? Waa waxyaabaha website-kaaga uu qabto ama website-kaaga aad kusoo bandhigto kale tusaale. Website-kaaga muxuu qabtaa? Kale tusaale kan innaga waxaanu bixinay Dalmar baynu bixinay. Waxyaabahan ka hadalna waxaa kamid ah tusaale oo kale. Waxyaabahan ka hadlayna tusaale kale waxaa kamid ah maxay dalxiisyada iyo waxyaabahaas kala qaban. Waayo magacaaga iyo isla hadal iyaba wanaagsan iyo waxa shaqada aad qabanayso. Tusaale kale waxaa leeyahay maxay tourism oo kale ama dal maxay waxa loo yaqaano dalxiiska oo kale. Waxaa leeyahay maxay dalxiis dhulkaaga hooyo kala socon. Leeyahay maxay dalxiis dhulkaaga. Waay leeyahay maxay ku dalxiis dhulkaaga hooyo kala socon kale. Waxaa kale tusaale kale maxay dalxiis aad oran kartaa. Sidoo kale waxaad oran kartaa maxay tourism your country. Tusaale kale intaas ma kusoo koobiyaa. Waxaan u jeedaa waa maxay waana waxaad ku qortaa. Sidoo kale website-kaaga YouTube-kaaga hadduu tusaale kale teknolojiyadii waxaas kale ka shaqeeyo, waana dee teknolojiyadii waxyaaba la xiriiriyo waxaas dhan. Marka halkan kale save oran kartaa, laakiin hadda save odhan mayno, waxaana dhabo inoo harsan. Qaybta labaad baan iman doonaa, hoos baan soo degaya markaas. Halkan kale waxaa lagu weydiiyey website-kaaga miyaad u ogoshayn ciyaal yar waxaas daawadaan. Sidoo kale miyaad ma ogolin miyaa Mise markastoo video aad soo dhigto waa lagu weydiinaya? May, waxaan leenahay ma baahnin inay ciyaar daawadaan, waayo markastoo inaynu baahno ma baahnin inay aynu aragno. Waayo kalka waxaa oran doontaa maxay caashan erayada ama wax loo yaqaano ereyada khaladaadka ee anigu aan ku dhahadlo ama aan dhaho kale, tusaale ahaan oo kale, yaan la itusi, macnaha laga reebo kale, oo ereyadaas kale maxay hala laga reebo qoraalkii haddaan qoraal qorayo, haddii wax kale sameynaya waxaadaas kale maxay iyana yaan la itusin oo wax laga reebo. Sidoo kale waxyaabaha xayeysiiska waxaas kale ha laga xidho, iyana waa iska dhaafi doonta. Waayahay, hoos baan soo degayaa. Waxaan o dhan waa iska dhaafi doona, wax loo ka dhow badan macna samayn maayaan. Features ability oo kale tegaya. Qaybtan oo kale markaan video soo gelinayno waa inaynu ku xidhnaa soo kale lambar verification oo kale waa inaynu samaynaa, oo qaybta verification xalas laga sameynay. Marka videoda lagu ogolaanaya hadhow markaa video soo geliso, verification samayso, waxaasoo dhan waa maxay? Waa in videoyo inta ka badan aad soo gelin karto oo videoyo inta ka badan lagu ogolaado. Hadda videogana waa maxay? 15 minute keliya aynu ogolaan karaa ayaa la soo gelin karaa. Thumbnail oo kale lagu ogolaado, live stream oo kale lagu ogolaado. Marka waxyaabahaas kale in hadhow aad soo gelin karto oo lagu siiyo ayaad ku buuxinaysa. Marka iyana qaybta labaad baynu buuxin doonaa insha Allah. Qaybtan oo hadda waa iska dhaafi doonaa. Waayo, qaybta waxay tegi doonaa uploadka wax loo yaqaano. Uploadku waxa loo yaqaano waa maxay? Waa titleka video aad soo gelinayso. Halkan waa descriptionka video. Sidoo kale halkan waxaad gelin kartaa descriptionka wax loo yaqaano akoonada kale aad leedahay oo kale, sida Telegram oo kale, Facebook oo kale iyo waxyaabahaas oo kale. Automatic markastoo video aad soo geliso in halkan lagugu daro aad u baahantahay. Sidoo kale halkan waa maxay? Waa ciwaan aad samayso, dadna ciwaankaad samaynaysaa markastoo video aad soo geliso ciwaanka halka lagu daro. Maadaama dee videodaada aan isku ciwaan ahayn oo video kasta wax ka hadlayo, deetan waxaa muhiim ah in mar walbaad videogaas ka samaynayso ciwaankiisa gaarka aad u samayso. Tanna waa maxay? Waa descriptionka. Linkiyadaad oo kale aad dhigan kartaa. Haddii kalena videogaas soo dhigaysa description baad u samayn kartaa oo isagana maxay aad u soo gelin kartaa. Waayahay, intaa markaan soo sameyno sare soo kacaya, waxaan tegi doonaa advanced. Qaybtan tegi doonaa. Qaybta markaan soo galo iyadana waa maxay? Halkan waxaad buuxin doonaa hadhow markaad videoga soo gelinayso ayaa qaybtan la buuxinaya, iyagana wax badan ka bedeli doonaa insha Allah. Waayo, qaybta labaad waxay permissionka tegi doonaa. Permissionku hadda waxaa inoogu jira maxay? Gmailka hadda aan ku samaysanay waa kan oo kan hadda inoogu jira oo ownerka ah, macnaha YouTube-keena cidda iskale imika waa cidda Gmailka ale weeyaan. Waxaan u baahanay qof labaad inuu inala maamulo YouTube-keena. Invite baynu odhan doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa emailkii. Halkan waxaan ka dooran doonaa qofka awoodiisa, manager ba, ma editor ba, ma editor limit ba, oo inuu qofkaas wax edit gareed u baahan badh ka mid ah oo dee xadidan inuu edit gareed u baahan tahay, mise subtitle editor baad u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan baan ka dhigi doonaa insha Allah dilaa karo. Qaybtaas iyana markaan buuxbuuxinayna qaybta labaad baynu baran doonaa. Waayo, sidoo kale waxaan baran doonaa qaybta community-ga. Waayo maxay? Iyana wax badan inoo hataa inooma baahna oo iyada shaqo badan hadda kama qabanayna ama uma baahnin. Qaybta labaadna waa maxay? Waa agreement, waa qaybta heshiiska dhumkaad dee buuxbuuxiso shuruudaha iyo waxyaabahaas oo dhan lagu soo bandhigayo ayayna soo buuxbuuxin doontaa. Intaa markaan sameyno waxaa leenahay maxay? Save baynu anaa hala save gareeyo YouTube-keena, oo YouTube-keena hadda maxay saasaa lagu sameeyey, saasuu create garaysan yahay. Marka hadhow haddaad baanta video soo geliso kale, dee kan ka soo gelin kartaa, create badan kartaa, upload badan kartaa. Dad baanta maxay live inaad soo gasho kale, dad baanta playlist inaad samaysto kale, haddii wax loo yaqaano podcast inaad samaysto kale, waxbaa ka soo gelin doonta insha Allah. Marka hadda waxba soo gelin maayo wax loo yaqaano, hadda video soo gelin maayo, laakiin waxaan u baahnaa horta intan inaad soo samaysaa. Marka intan markay soo samay, intan kale waa maxay? Waa tablet wax loo yaqaano bannerka dambe ee kasoo muuqanaya YouTube-kaaga. YouTube-kaaga bannerkiisa dambe kasoo muuqan doono. Halkan oo kale waxaa kasoo muuqan doonta qaybta loogadaada. Halkan oo kale waxaa magaceeda baa ku qoran. Hoos baynu soo degaynaa. Halkan oo kale waxaan kasoo gelin doonaa qaybta maxay? Subscribe oo kale, macnaha videoga markuu in socdaba in sawirka subscribe loo saaro ama subscribe loo saaro, waxaas kale soo geliso insha Allah. Marka insha Allah hadii kaliya qaybtan horta koowaad soo sameeya. Intaa markaad qof kasta soo samayso, qaybtiina labaad waxaynu ku buuxin doonaa dhammaan shuruudahaas oo dhan, ama dhammaan shuruudahaas oo dhan baynu ku arki doonaa hadii Ilaahay nafta inoo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.